Keliya Ceergaabo kama socoto nabadeene ee waxaa dib u soo laabatay muunadii Somaliland oo 2 sano ugu dambeysay lala dagaalamaya, iyadoona hadafka uu ahaa in lagu soo reebo ama loo ekeysiyo Somaliland beesha dhexe oo keliya.
10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Ildoofkii ama qaladka uguna ay galeen garaadada iyo tiimka fadhiya daacaddu waa Xasan Sheekh waxay ahayd shalay waxay diidanaayeen inay loo tageen beesha Warsangeli ayna ku sheegteen deegaankoodii dadkooda. Haddii ay ku ekaan lahayn oo tiimka fadhiya deegaankooda garabkooda kamaysan bixi lahayn Warsangeli iyo Majeerteen oo qayb ka ahaa dagaalkoodii xoreyntoodii. Xiriirka siyaasadeed la samaysteenna Xasan Sheekh iyo Muqdishona haddii ay la samaysan lahaayeen waa tiimka fardhiye maamulkana Puntland way ku adkaan lahayd Somaliland iyo xukuumaddeedaba in ay dhaqaajiyaan arrinta nabadda Ceergaabo.
Reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan.
Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl.
10ka bilood ee ugu dambeysay maamulka Maraykanka tiimkan Xasan Sheekh ay ka wadeen ama ay ku dhowdhowayeen Soolbari, ujeedkana uu ahaa inay ku xalaashadaan codadka labadan beelood waxba kama jiraan waxaa ka dhigay nabadeynta iyo kulaabashada Ceergaabo beesha Warsangeli. Haddana waxaa meecilaa ku soo dhacay Dhulbahanto Ilaahayba dhulkaga beeray labada buurood Laascaanood la midkaa saxaraha Liibiya. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucgan caaway siyaasiyiinta iyo madaxda kala dambeysay soo marta Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ugu dambeysay burburka ay ku jirtay. Kii ugu liitay waxa uu noqday Xasan Sheekh dhan kastaba, siyaasadda iyo hogaaminta. Laba teeram ayuu Xasan Sheekh hogaamiyey Soomaaliya, teeramkan hadda uu joogo iyo 2012-ka haddaanan qaldanayn. Labada teeramna Xasan Sheekh waxa u diiwaan gashan ama wuxuu ku suntan yahaba dagaal ooge. Midnaan ku xasuusiya, intii dambe Soomaaliya ku jirta burburka, siyaasi keliya ka yimid dhanka waxbarashada sitana PhD-ga waxa uu ahaa Xasan Sheekh. Wixii ka horreeyay 2012-kii lama aqoon Xasan Sheekh, wuxuu ahaa macalin iskuul iyo macalin jaamacadeed. Sidaas taana isaga ayaa ugu liita Xasan Sheekh siyaasiyiintaasi. Marka meel aqoon-yahanka sita PhD-ga uu ka yahay dagaal ooge, maxaad ka filan kartaa kii markii hore oo siyaasadda Soomaaliya kusoo galay jabhadeynta iyo qabqablaha? Waa hubaal uu kasii daran yahay. 10 sano ka hor Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damul Jadiid colaadana hadda ay ka wadaan Soolbari, tu lamid colaadaasi waxay ka wadeen Gaalkacyo. 7 bilood oo bilaabatoo dhammaatay waddada dheer isku xirta Boosaaso iyo Xamar waxay ka xirneed Gaalkacyo, sida haddaba waddadaas ugu xiran tahay ee Laascanood. Laamigaasna waxaa dib loo furay ayna soo dhammaatay colaaddii reer Gaalkacyo habeenkii looga adkaaday Xasan Sheekh doorashooyinka uuna yimid Farmaajo. 8dii sano Farmaajo uu ka ahaa Soomaaliya madaxweyne, Gaalkacyo wax colaada kamuusan dhicin. Markay dib usoo laabteen tiimkan Xasan Sheekh teramkooda labaad, colaaddii Gaalkacyo waxay usoo waarideen degmada Laascanood. Colaadaasi siyaasadeedsan markii laga yimaado Somaliland, cidda ay kula jiraan tiimkan Xasan Sheekh waa qolyahani Majeerteen ama Puntland oo 10 sano ka hor isku horfadhiyeen Gaalkacyo. Murankii 10 sano ka hor u dhexeeyay Muqdisho iyo Garowe ayaana mid lamid hadda taagan. Murankan wuxuu sal ku hayaa doorashooyinka Soomaaliya, waana loolanka hadda ee ka jira Soolbari. Tiimkan Xasan waxay doonayaan doorasho kasoo dhacda Soomaaliya inaysan gacantooda ka bixin xildhibaanaha ka soo baxa deegaanada dhaca bariga Sool iyo bariga Sanaag oo ay haybta wadaagaan qolyahan Majeerteen oo sanadkan doonaysa inay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo ka mid yahay shirkan aynu fadhina.
Hadalkani ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland dadka intiisa badan la yaabka maaha, waayo horaa loo ogaaba nabadda Ceergaabo inay qayb ka yihiin qolyahan Majeerteen ama Puntland, laakiinse marnaba kumaysan fakerin, xisaabtoona kumaysan darsan tiimkan Xasan Sheekh dagaalka ay kula jiraan Somaliland iyo Puntland inay dhici kartaba labadaas dhinac inay mideyn karto. Puntland iyo Somaliland siyaasadda ay isku hayeen siyaasado kale oo ka waaweyn oo ka halis badan ayaa meesha soo galay, waana tiimkan Xasan Sheekh oo halis ku ah jiritaanka Somaliland iyo jiritaanka qabiilka Harti iyo Daaroodba oo ahba baalashay ku duulaan qolyahan Majeerteen 20ka sano ugu dambeysana ay ku soo canomaaleen. 10ka bilood ugu dambeysay maamulka Maraykanka tiimkan Xasan Sheekh ay ka wadeen ama ay ku dhowdhowayeen Soolbari, ujeedkana uu ahaa inay ku xalaashadaan codadka labadan beelood waxba kama jiraan waxaa ka dhigay.
Nabadeynta iyo kulaabashada Ceerigaabo beesha Warsangeli. Haddana waxaa meecilaa ku soo dhacay Dhulbahanto Ilaahayba dhulkaga beeray labada buurood Laascaanood la midkaa saxaraha Liibiya.
Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkaygii baanu gudannay, wixii noo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa dhammaan wixii waxgarada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, maamulka gobolka, intaba waxaan ka codsanayaa inaynu hormoodka koowaad inagu ka noqonno. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii inaga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno. Nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Gobolkan waa laga sheekeeyey, gobol taariikhiya weeye, gobolkii awoowayaasha ayaa la yidhahdaa. Gobolkan waxa weeye aad baa looga dheregsan yahay. Waa gobolkii dadkan faraha badan ee reer Somaliland iyo weliba Soomaalida kale ay ka soo xaydeen weye, ka soo unkameen weye. Gobolkani kaf uma aha, umana qalmo colaad, uma qalmo. Dadka deganina dad walaalaa weeye, dad isdhalay weeye, dad wax kasta oo bini aadan yahay ah weeye. Gobolka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, magacii uu lahaa iyo sumcaddii uu lahaa iyo wixii uu ahaa in aan ku soo celino haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa tala saarayna, waa la kaashanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Labadana oday isku daba hadlay, midna waa suldaanka beesha Warsangeli ahna suldaanka guud ee beelaha Harti, midna waa suldaanka beesha Dubeese Warsangeli. Waa labada oday loo daba fadhiisto talada beesha Warsangeli. Labadana midna qayb kama ahan shirkii Laascaanood. Shirka intuu socdana qaar ka mid ah garaadadii waxay ka been sheegeen ama waxay dafiraanba jiritaanka saldanadda labadani oday, ayaguna sheegay xilligaasi garaadadaasi shirka ka socda Laascaanood inay u dhan yihiin beesha Warsangeli, marka laga reebo shirkaas inay ka maqan yihiin dhowr oday uu ku jiro Suldaan Siciid. Marka tegitaankooda saldanadan iyo beesha Warsangeli Ceerigaabo laba kooxoodba qalbijab ayuu ku yahay. Kooxda garaadadii saldanadooda dafirtay, kooxna waa kooxda Xasan Sheekh oo ay halbacaad lagu lisa ka dhigeen dadaalkoodii 10-ka bilood ugu dambeysay ay ka wadeen bariga Sool.
Reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa, suldaanka iyo afar nin baa ka maqan.
Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa laygu yidhi xalay waa 637. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamed Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowrday.
Ilduufkii ama qaladka uguna ay galeen garaadada iyo tiimka fadhiya daacaddu waa Xasan Sheekh waxay ahayd shalay waxay diidanaayeen inay la tageen beesha Warsangeli ayna ku sheegteen deegaankoodii dadkooda. Haddii ay ku ekaan lahayn oo tiimka fadhiya deegaankooda garabkooda kamaysan bixi lahayn Warsangeli iyo Majeerteen oo qayb ka ahaa dagaalkoodii xoreyntoodii. Xiriirka siyaasadeed la samaysteenna Xasan Sheekh iyo Muqdishona haddii ay la samaysan lahaayeen waa tiimka fadhiye maamulkana Puntland, way ku adkaan lahayd Somaliland iyo xukuumaddeedaba in ay dhaqaajiyaan arrinta nabadda Ceerigaabo. Ilduufkan ay sameeyeen tiimkan fadhiya fursad dahabiya waxay u ahayd xukuumaddana Wadani oo markii laga soo tago qarabeyntii ciidamada madaniga ahayd, guusha ugu weyn ay u soo hoyeen Somaliland 10-ka bilood ama 11-ka bilood xilka ay hayeen waxay ahayd nabadeynta Ceerigaabo.
Keliya Ceergaabo kama socoto nabadeene ee waxaa dib u soo laabatay muunadii Somaliland oo 2 sana ugu dambeysay lala dagaalamaya, iyadoona hadafka uu ahaa in lagu soo reebo ama loo ekeysiyo Somaliland beesha dhexe oo keliya.
10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaareeyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan.
Intaana soo afmeeray mawduucani caaway, maalmihii ugu dambeysay warbaahinta gudaha Somaliland iyo kuwa Soomaalida kaleba waxay tabinayeen warar sheegaya shirka nabadeed ee Ceergaabo ka socda inaysan qayb ka ahayn beel ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Somaliland, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Boqor Buurmadow iyo isagoo qodhiisaba. Boqorka maanta arrintaas ka hadlaya ayaa beeniyey, isagoona sheegay isaga iyo beeshiisaba inay ku taageersan xukuumadda nabadeynta Ceergaabo.
Arrintaa wax ka jira ma jiraan. Madaxweynaha halkan aan isku aragnay, si fiican oo gobonimo leh ayaan u wada hadalnay. Waxaana u sheegay inaan nabaddaa raalli ka ahay kana shaqaynayo. Raggii beesheeda ka soo jeegay, ama madax dhaqameed ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama guddoomiyaha gobolka ha ahaadeen, intubana way joogaan, way ku hawshaysan yihiin. Habeen iyo maalina waanu wada xidhiidhnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegay inaan arrimo caafimaad dibadda ugu baxayo, isaguna wuu iga aqbalay. Markaa anigu meelaan ku qoray iyo cidaan kala xidhiidhay oo idhi haddii aan laba leeyahay nabaddaa Ceerigaabaan ka soo horjeedaa ee beelaha walaalahay u wada fadhiyaan ama xukuumaddu waddo ma jirto. Dhaqan ahaanna uma lihi inaan ciyaal ama cid fariin faro oo idhaahdo ii hadla oo midhiyaha iga hadla. Marka 100% baan nabaddaa taageersanahay. Madaxweynuhuna wuxuu iga codsaday xataa inaan raaco oo diyaaradda la raaco, laakiin aniga arrimo caafimaad oo aan anigu leeyahay ayaan madaxweynaha uga cudur daartay. Si gobonimo leh oo aan raalli ka ahay inuu shirkaasina dhaco, nabadgelyaduna dhacdo, madaxweynahana aanu isaga silaab xaadhanay baan anigu ku nagaaday. Waxaana leeyahay miidiyaha iska hubsada wixii la qorayo. De horta reer Soolbari iyagaa Ceerigaabo weeraray, iyagaa Boqdharkeyn weeraray, iyagaa Boodhley weeraray, iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaanu maxaabiistii isdhaafsano. Dac walba maxaabiis baa joogta. Anigu ma yihi dad daba kadhiib ku sameeya hadalka, nin badheedhihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi.